Xaflad ay ku midoobeen beelaha Gorgoorte ayaa lagu qabtay magaalada London. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Cabdisalaad.
Ujeeddada munaasabadan ayaa ahayd sida ay dib ugu midoobi lahaayeen laba beelood oo walaalo ah oo muddo dheer mid midda kale ay faquuq aada u dheer ku haysay, waxaana hadda ay garawsadeen in loo baahan yahay in ay midoobaan islamarkaana ay muujiyaan wadajirkooda. Beesha Maxamed Gargaarte oo muddo aada u dheer ay faquuq ku haysay beesha kale ee Maxamuud Gargaarte ayaa hadda waxa ay isgarteen in xilligan loo baahan yahay faquuqii aadka u dheeraa ee ay ku hayeen walaalahooda kale in ay kasoo laabtaan, waxaana ay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya ay meesha ka baxday in la faquuqo beesha Maxamed Gargaarte ee dadka inta badan ay u yaqaanaan beesha Madhibaan.
Nasiib wanaag, Ilaahay baa dad garansiiyey, bilaabay in kulanmadan ay dhacaan, barnaamijkan iyo walaalaheen naga maqnaano iswalaashano oo gacantaan isqabsano oo aan hal ujeedo noqono. Qoladii bilowda kheyr iyo nabad Allah ka siiyo, aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Qof walbaba meeshiisa uu ku fahmay wixii la galay inay khalad ahaayeen. Waan dambownay, Ilaahow naga cafi, adinkuna na cafiye, adinkuna na cafiye. Anigoo afka magacay ku hadlahaya iyo magaca golaha aan hogaamiyaha u ahay, waxaan idinka dalbanay inaan idinka cafinayno. Waxaan rabnaa inaan na cafisaan. Ilaahay baa noo gartay inay sidaasi dhacdo oo maantay iskugu nimaadno annagoo cafi dalab idinka ah, haddana inaan dareenno xanuunkaas soo marteen. Waxaana hubaa inaad ku soo gudubteen kartidiinna iyo awooddiinna ee aan waxba laydin hambayn.
Oo aan ku weydiisanayno cafi marka hore Ilaahayna abuuray oo aan khaladkii aan ka galnay walaalahay, marka labaadna aan walaalahayn ku weydiisanayno inay naga cafiyaan khaladkii iyo dhibaatadii dhacday. Runtii anigu waxaan ka socdaa nimanka la yidhahdo Silcis Gorgaate. Silciska waxaa la yidhi wadaadkii aabbihii Gorgaate wiilashiisa midba waxba ugu duceeyaa la yidhi. Marka silciska waxaa loogu duceeya xagga maaragta diinta.
Siiyey kitaabka Qur-aanka, salligii iyo tusbixii waa kaas marka.
Waxaanu ku dulmanayn dalkii annagu Ilaahay nagu abuuray baan ku dulmanayn oo ku dhibaataysnay intaasoo qarni. Waanu dagaalamaynay, ciidanka Ilaahay ku hawl iyo shaqadaan u haynay. Wax alla wuxuu kii kaloo laandheeraha isku sheegaya uu qaban lahay waanu haynay. Saasoo ay tahayna waan ku dulmanayn, dulmigana waanu
Anigoo ku hadlaya magaca beesha, waxaan soo dhaweynaynaa soo dhoweynta walaalahayn aan muddo kala maqnay. Haddii Ilaahay idinkeed leeyahay, caawa ay muddo badana la soo waday laguna jiray sidii mataqaanaa kor loogu bixi lahaa, iyadoo gunta hoose laga soo bilaabay, maantana ay u socoto, kor u socoto. Waxaan ku faraxsanahay.
Marka xaqi baa Alla tusay. Dhibka weli dalka ka taaganna waa xaqdarrada, cadaalad darrada iyo dulmiga walaalkiis walaalkiis dulminayo waay. Sidaa darteed waxaan rajeynaya caawa haddaan nahay Soomaali, haddaan nahayba reer Gorgaartiy, haddaan nahay Hawiye, waxaan rajeynayaa caawa qalbigooda inay ka baxdo. Haddana annaga waxaan wadnaa cimaamad cadaan wadnaa haddaan Mudulood nahay.
Mahadsan tihiin. Suldaanka waan soo dhawaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa ummadda dhan waa hal. Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxid." Hal ummad waaye. Qof cad qof madow kama fadli badna, qof guduudan qof caddaan kama fadli badna. Ummaddu waa hal mid.
Waa Ugaas Cabdifitaax Cabdulqaadir Ugaas Nuur.
Waa dad isku mida oo walaala oo ehela ayaa la leeyahay kasaawa kasaawa. Waxaan kala duwanaa maqan waxaas
Nabadoonkii beesha Xawaadle oo suldaanka isaguna caleema saaraya.
Labadaas gacmood baan nahay. Suldaankii garabkaygu taagan yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee reer Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan leeyahay sidaas ha la wada ahaado.
Gaarnay oo guurti baa la wacay. Gargaarta inuu heshiiyo gablaha la dhigo. Laysku soo wada garguurto, garawsha dhaco. Oo dib loo soo kaco nin gafafkii horaa la galay. Ilaahay guula mahadiisa.
Marka curadkiisii gooni intuu riixa yidhi gogol inta wada galno wax cuni ma karno. Anigu cidda arrintaas soo abaabushay iyo mu'aamaradaas meelay ka timid ma aqaan, laakiin waxay ahayd taariikh madow oo dadka soo martay.
Inaan caawa shirkan Soomaali fadhido ee caawa walaalkan lagu maslaxahayo Ilaahay i soo gaarsiiyey, sharafay ii tahay. Waxaan rabaa sida Soomaalidu cimaamadda u saartay inaan annaguna u saarno. Caawa rag iyo dumar halkaanaan fadhinaa, ugaaska Maxamed Gorgaarte Cayduruus iyo nabadoonka guud ee Maxamed Gorgaarte Mubaarak Cali Xirsi.
Dad badan oo madhibaan ah, waa mahadsan tahay. Dad badan oo madhibaan ayaa maanta waxay aaminsan yihiin oo ka hadlaya YouTube-yada aa aragteen, yaa maanta waxay aaminsan yihiin oo qalbigooda ku jirta waxaan la wado inay been tahay. Guurka waxyaabo ka waaweynaa jireen, bal horta aan saxno qaladaadka waaweyn, aan iska arko inaan nin Hawiye ahay.
Leeyahay Allah i wanaajiyo, abuur wacan iga dhigo, ilmihii Nebi Aadam iyo ubadkii Xaawaan ahoo abtiris baan leeyahe, anoo isagoo kalaa axadka i xaqirahayee i haybsoocaya ee in aanan lahayn aniga oogada iga saarayow, afkaar jaahiliyahoo aqliga uu diidayo anaaniya lama rabee inaan kaa liito ood adigu iga fiican tahay, aayaadka Qur'aanka iyo axaadiistaba ka keen.
Maadaama gogashan quruxda badan ee qiimaha badan ee qaayaha badan ee juhdiga fara badan la soo geliyey ee lagu xaalmarinayo, loogu qalbi xaarayo, lagu soo dhowaynayo beesha Maxamed Gorgaarte oo ah walaalaheen.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladda sharafta leh ee ummadda Soomaaliyeed iskugu timaaday. Dulmigaa la dagaalaa. Waxaan ku faraxsanahay meel dulmiga laga dadka iska raaligelinaya inaan joogo.
Walaalaha caawiyo labaad.
Caawa inaan caleemo saarano gabdhaheena UK, anoo ku hadlaya magaca curadka Hawiye ee Kanada ah, inaan caleemo saarano walaashay Bilaad oo ah guddoomiyaha gabdhaha beelweynta Hawiye ee UK.
Kolleyta hadal waa soo dhammaaday. Waa farxad iyo mahadcelin ee reer UK oo nagu soo dhoweeyey ilaa maalintaanu ka soo degnay airportka ilaa maantaanu farxad iyo casuumad iyo sharaf iyo qalbi fiican aanu ilaa hadda ku hayno. Aad baad u mahadsantihiin baanu leenahay, anigoo ku hadlaya wafdiga ka yimid Maraykanka. Waxaan kolley dacaawo waxa ka dhacaya waanu maqlaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa suldaankii guud ee reer Gorgaarte, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi.
Aan u hambalyeynayaa oo guddidii soo agaasintay arrinkan. Wax dhacayna dib looguma noqdo, adduunkan horaa looga sii socdaa, balse waxa ay arrinkani ku saabsan tahay waa arrin dhaqan. Maadaama arrin dhaqan ay tahay, waxay u baahan tahay dhaqanka Hawiye inuu istaago. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed burcad ha isu mariyo, min dacal ilaa dacal Ilaahay nabad ha ka dhex dhaliyo.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.